Aqoonsi raadinta Somaliland ma wax weligeedba socotay haddana sii socon doonta oo meel ay ku dhammaato aan lahaynba? Soomaaliya ayaa qiratay markii ugu horreysay in ictiraafka Somaliland uu horyaallo madaxweynaha waddanka Mareykanka. Haddaba kala fogaanshaha Muqdisho iyo Washington faa'iido intee le'eg ayuu u leeyahay Hargeysa? Laba arrimood oo wejigabax ah oo ay Soomaaliya kala kulantay waddanka Mareykanka ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Cali Balcad oo ah wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ee lagu karinayo waddanka Mareykanka gudihiisa uu yahay wax iska socday oo waddanka Taiwan uu u ololeynayo, balse hadalkiisa ayaa wuxuu u dhuranayay in ujeeddadiisu ay tahay wax aan meel la gaadhayn inuu yahay. Markii ugu horreysayna isla sanadkan aynu ku guda jirnay 2025, madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay u heli lahayd madax bannaani la isku raacsan yahay. Miisaanka uu leeyahay iyo heerka uu gaadhina waxa uu muujinayaa inan dowlado waddanka Mareykanka dibadda ka ahi aanay dabada ka riixaynin, maadaama uu hor yaallo miiska madaxweynaha waddanka Mareykanka, kaasi oo ballan qaaday inuu ka shaqaynayo, maadaama oo ay Soomaaliya had iyo jeerba daba socoto Somaliland, doonisteeduna ay tahay albaab kasta oo u furmay inay dib u xidho. Waxay dadaallo xooggan oo dhaqaalahooda wata ku bixisay sanadkii ugu dambeeyey sidii ay usoo afjari lahayd xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Mareykanka u dhexeeya, oo ay si weyn farta wadnaha ugaga hayaan inuu gaadhsiisan yahay heer uu ku dhawaaqo madax bannaani la isku raacsan yahay waddanka Mareykanku oo Somaliland ay hesho. Balse wejigabixii ugu horreeyay ee ay waddanka Mareykanka kala kulmeen ayaa ahayd in warcad loo sheegay in aan Mareykanku xidhiidhka Somaliland ku doorsan karin ka Soomaaliya. Mareykanku waxa uu u arkaa Soomaaliya waddan ay dadkiisu la degeen 30kii sannadood ee ugu dambeysayna la baritaarayay, balse halkiisii uun taagan. Halka ay dhowaan golahayaasha sharci dejinta ee waddankaasi Somaliland iyo Soomaaliya ku kala saareen xeer kaasi oo gebi ahaanba albaabada u furaya waddada aqoonsiga, maadaama oo diblomaasiyaddu ay tahay tallaabooyin kala horreeya. Meesha uu haddase baroosin ka dhigan karo ee kala loolami karo geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ayaa waxa uu u arkaa inay tahay Somaliland, waxaana uu og yahay oo xaqiiq iyo biyo kama dhibcaan ah inay Somaliland ka madax bannaanayd 30kii sannadood ee ugu dambeeyey Soomaaliya. Waxa ay arrintaasi gaadhay in xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka Mareykanka tago, dadaal xooggan bixiyo, balse uu kusoo guuldarraysto, taasi oo siyaasadda Mareykanku ay albaabada ka xidhatay waddanka Soomaaliya. Waana sababta ay u qaadeen tallaabooyinka Somaliland aqoonsigeeda shidaalka kusii shubaya, oo ay ka mid tahay u dhowaanshaha Shiinaha oo Mareykankuna ku khasbaysa ama u sababaysa inuu Somaliland u soo dhowaado. Dadaaladoodii ay kusoo afjarayeen tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay waddanka Mareykanka ka wado ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay kala kulmeen arrimo lama filaan ah, kuwaasi oo ay u qaadan waayeen ilaa iyo haatan inay xili kari waayeen albaabkii ugu weynaa ee Somaliland u furan sanadkan 2025-ka. Fashilka kale ee Soomaaliya ay kala kulantay gudaha waddanka Mareykanka ayaa ah dadka xilalka sare haya ee Soomaalida ah, oo ay ka mid tahay haweeneyda xildhibaanada ah ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar, ayaa noqday kuwo qori farhaarle waddanka Mareykanku uu iskaga hayo oo si weyn la isaga ilaalinayo, kuwaasi oo dowladda Mareykanka ay haatan talada haysaa u aragto dabadhilif inay u yihiin waddankooda. Waana sababta ay ugu suurtogeli weyday galaangalkii iyo la dagaalankii Somaliland ee Soomaaliya ay usii dhex mari lahayd halkaasi, oo shakhsiyaadkan ayaa waxa ay noqdeen dad dibad joog ah oo dowladda Mareykanku ay si weyn isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyadooda. Inkastoo dadka shacabka ah ay siyaasiyiintu ugu dhisayaan niyadda, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee waddanka Mareykanku waa kuwo iska sii socon doona, balse xaqiiqada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warhaysa iyo waddanka Mareykanku sida uu u danaynayo Somaliland. Tallaabooyinka waddamada reer galbeedku ay u qaadeen toddobaadadii ugu dambeysay dhinaca Somaliland ayaana muujinaya inay ka helayso aqoonsi la isku raacsan yahay dhowaan.